Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Axada, bisha Juun oo 23, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: waxaa ka jira xogo sheegaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somalilan, uu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, halkaas oo markaa uu kulamo kula yeelan doono ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda dowladaha Afrika iyo weliba Midowda Afrika oo halkaasi xilligan ku diyaarinaya doorashada golahaasi ee dhici doonta sanadka soo socda bilowgiisa. Waxaana Madaxweyne Biixi sidoo kale la tilmaamay in dowladda Itoobiya ay ka wada hadli doonaan heshiiskii MOU ahaa ama is-afgaradka ahaa ee dhex maray Somalilan iyo Itoobiya bilowgii sanadkan, iyadoo ilo kala duwan ay tilmaamayaan in heshiiskaasi qalinka lagu duugi doono. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa xogahan iyo weliba goorta Madaxweyne Biixi uu ku wajahan yahay waddankaasi Itoobiya, iyo sidoo kale 12 wadan oo la tilmaamay inuu halkaasi kula kulmi doono qaar ka mid a markaasi wakiiladooda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo dagaalada aadka u baahan ee ka soconaya galbeedka gobolka City oo sii xoogeysanaya, iyadoo ciidamada Soomaalidu ay horumar ballaaran ka sameeyeen aagaga hore ama jiidaha hore, waxaana ay qabsadeen saldhig aada muhiim u ah saacadihii ugu dambeeyey. Saldhiggan ayaan eegi doonaa oo laga difaaco mid kamid a magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Canfarta, waxaana ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka u suurta galay inay saldhigaasi qabsadaan saacadihii ugu dambeeyey. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamo horleh markaasi diyaarada ku geysay gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku badan yihiin ciidamada dalkaasi Itoobiya. Haddaba waxaa soo kordhay ayaan eegi doonaa iyo weliba xiisada xooggan ee haatan sii xoogeysanaysa ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya xilligan ka dhexeysa, iyadoo faahfaahin dheeraada laga helay ciidamada cusub ee Soomaaliya ka howlgeli doona marka uu dhammaado wakhtiga ATMIS ee haatan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, xogo hoose ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi uu tegi doono waddanka Itoobiya, islamarkaana uu halkaasi kula kulmi doono madaxda dalka Itoobiya iyo sidoo kale madax ka socota ama wakiilo ka socda wadamo kala duwan oo qaaradda Afrika ah. Waxaa sidoo kale ula kulmi doonaa Midowda Afrika iyo weliba markaasi madaxdooda, oo la tilmaamay markaasi in dowladda Itoobiya ay u fududeyneyso inay markaasi wada hadlaan Somalilan iyo mas-uuliyiinta Midowda Afrika. Mas-uuliyiinta Midowda Afrika waxay rabaan inay Somalilan kala hadlaan arrimo dhowr ah oo la xiriira Geeska Afrika iyo weliba xiisada kala dhexeysa guud ahaan gobolka Sool ka taagan ee Soomaaliya kala dhexeysa, sida markaasi ay haatan Somalilan u arkeyso. Waxaana Somalilan ay rabtaa markaa in dacwadeeda iyo guud ahaan markaasi ujeedkeedaba ay halkaasi ka sheegto iyo waxaa laga yeelaya gobolka Sool haddii aqoonsiga Somalilan lagu dhawaaqo, oo markaasi qayb ka mid a Somalilan ay maqan tahay oo xilligan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya faragelin aada u ba'an markaasi ku hayso, iyo waxa laga yeeli doono khilaaf markaasi dhanka xuduudka ah oo dhex mara Somalilan iyo Soomaaliya haddii aqoonsiga Somalilan markaasi lagu dhawaaqo. Haddaba arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay markaasi in ay ka wada hadli doonaan qaar ka mid ah madaxda guddiga Midowda Afrika, islamarkaana Somalilan ay ka jawaabi doontaa su-aalahaasi la weydiin doono iyo sida markaasi khilaafaadkaasi kala duwan loo xalinayo. Midowda Afrika waxaa inta badan shaqooyinka ay qabtaan ama ay u aasaasan yihiinba ka mid a, walow inta badan aynan waxba ka qabanin, dhanka muranka markaasi xuduudaha iyo arrimahaasi la xidhiidha, oo ay inta badan markaasi isku dayaan inay xaliyaan haddii labada wadan uu soo kala dhex galo muran dhanka xuduudka ah. Haddaba waxay rabaan markaasi in laga hortago muran dhanka xuduudka oo daba dheeraada oo markaasi dhex mara Somalilan iyo Soomaaliya. Haatanna waa uu taagan yahayba markaasi murankaasi. Guud ahaan sidoo kale waxa ay Somalilan wafdiga ka socdaa la kulmi doonaan Madaxweyne Biixi uu hogaaminayo wadamo kala duwan oo qaaradda Afrika markaasi ka mid ah, oo safiiro iyo markaasi safaarado ku leh waddankaasi Itoobiya. Waxaa la tilmaamay markaasi in Somalilan ay u ololeyneyso inay hesho dhowr wadan oo kale oo markaasi Itoobiya soo garab istaaga, islamarkaana markay Itoobiya ku dhawaaqdo in ay aqoonsatay Somalilan, in wadamadaasina ay markaasi iyaguna aqoonsadaan Somalilan, oo hal wadan markaasi waxba kuma tarayo, waxaana ay niyadjab ku noqonaysaa xitaa wadankii ku aqoonsaday. Waxaana loo baahanya markaasi ilaa iyo dhowr wadan oo diyaar ku ah oo aqoonsiga islamarkaaba ku siiya, taas oo sii xoojinaysa in aqoonsigaaga uu noqdo mid markaasi lagu adag ku taagan. Isku soo waduuba, haddaba Somalilan si ay taasi u hesho ayay dooneysaa inay hesho wadamo Afrikaan ah oo kale oo markaasi iyaguna Somalilan aqoonsada. Wadamo badan oo waxaa jiray Somalilan hore ugu ballan qaaday inay aqoonsan doonaan haddii ay helaan wadankii ugu horreeyey ee Geeska Afrika ku yaala ee markaasi aqoonsada. Shuruuddaasi ayay haatan Somalilan ka soo baxday oo wadamo badan oo Afrikaan ay hore ugu xidheen. Haddaba waxay rabaan markaasi inay haatan horgeeyaan shuruuddaasi oo ay ka soo baxeen. Itoobiyana ay noqotay wadankii ugu horreeyey ee Geeska Afrika ku yaala, ahna wadanka ugu weynba Geeska Afrika ee Somaliland aqoonsi siinaya. Haddaba lama oga markaasi wadamadaasi kala duwanaya waxay noqon doonaan, balse Somaliland shaqo adag ayaa u taalla oo ay rabto inay markaasi Afrikaanka ka dhaadhiciso arrintaasi. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno faahfaahin ku saabsan ciidanka cusub ee markaasi ka howlgeli doona Soomaaliya ayaa la helay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay Midowda Afrika ku dhawaaqeen in howlgal cusub uu ka bilaaban doono Soomaaliya. Warmurtiyeed ka soo baxay Golaha Amniga ee Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in howlgal markaasi ay hogaamin doonaan Midowda Afrika uu markaasi ka bilaabmi doono Soomaaliya sanadka soo socda, islamarkaana howlgalkaasi uu noqon doono mid kii hore ka duwan. Golaha Amniga ee Midowda Afrika ayaa sheegay in howlgalkan cusub uu si gooni ah markaasi u noqon doono mid amni kusoo dabaala Soomaaliya, muhiimadiisuna ay tahay in lagu ilaaliyo markaasi dadka rayidka ah. Sidoo kale waxa uu sheegay golahan in howlgalku diiradda uu saari doono kaalmeynta amniga iyo weliba xasiloonida Soomaaliya. Haddaba dhowr wadan ayaa la filayaa markaasi in ay Soomaaliya ay markaasi imaan doonaan oo ay kusoo biiri doonaan wadamada nabadilaalinta u jooga Soomaaliya haatan, islamarkaana dhowr wadan oo kale la saari doono. Waxaana kow ka ah wadamada la saaraya dalka Itoobiya oo haatan markaasi xurguf siyaasadeed ay kala dhexayso Soomaaliya. Wadanka lagu soo bedelayana waxaa inta badan markaasi loo arkayaa inuu yahay wadanka Masar, taasoo markaa xiisad horleh markaasi ka abuureysa Geeska Afrika. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey warar ayaa markaasi laisla dhex marayay tilmaamayay in Midowda Afrika ay diideen in ciidamo ka socda wadanka Masar ay kusoo daraan guud ahaan ciidamada nabadilaalinta u joogaya Soomaaliya, taasoo ay ka cabsadeen markaasi in xiisad horleh ay ka abuurto Geeska Afrika, maadaama labada wadan ee Itoobiya iyo wadanka Masar ay isku dhacsan yihiin. Itoobiyana marnabo aysan ka faaruqi doonin gudaha Soomaaliya, oo xitaa haddii laga saaro ATMIS ay markaa ciidamadeedu tegi doonaan Soomaaliya gudaheeda, maadaama ayna jirin markaasi dowlad xooggan oo xilligan arrintaasi ka celin karta. Haddaba waxa ay wararku tilmaamayaan in Midowda Afrika arrinkaasi ay dib uga noqon doonaan, oo markii hore Soomaaliya ayaa ku riixaysay inay u baahan tahay ciidamo markaasi ka socda wadamada muslimiinta ah oo Masar ay ugu tun weyn tahay. Markaasi waxa ay Soomaaliya ay rabtaa inay ka dhaadhiciso Midowda Afrika in dadka markaasi Soomaalidu ay yihiin dad muslimiin ah, islamarkaana ay rabaan dad la shaqeeya, oo xilligan maadaama la dhexgeliyo dadka oo dadka lala shaqeynayo oo Soomaaliya amni la rabo in lagu soo dabaalo, in ciidamadaasi ay wax badan ka caawin doonaan, oo ciidamadan Afrikaanka ah ee dadku ay ka dhaqan duwan yihiin, ka diin duwan yihiin, in dhexgalku markaasi uu aada u koobnaanayo. Arrinkaasi ayay ku doodeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse waxa ay Midowda Afrika arkayaan halis kale oo ka weyn oo taas ka iman karaysa in labada wadani ay markaa ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya. Inkasta oo weli Soomaaliya ay markaasi isku dayeyso ama dowladda federaalk ee Soomaaliya weli ay ku riixayso inay arrinkaasi qaataan Golaha Amniga ee Midowda Afrika, haddana arrinkaasi ma suurtogelin oo waxa ay diidan yihiin Midowda Afrika inay arrinkaasi ama tallaabadaasi ay qaadaan. Sanadka 2025-ka iyo howlgalkaasi cusub bilaaban doonaa oo ay tilmaameen markaasi inuu noqon doono mid ka duwan kuwii hore. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxa ay ciidamo tiro badan markaasi ku daabushay saacadihii ugu dambeeyey gobolka Gedo, halkaasoo ay joogaan ciidamada dalka Itoobiya oo aada u tiro badan. Ciidamadan ayaa la tilmaamay markaasi inay ka howlgeli doonaan gudaha degmada Ceel Waaq ee gobolkaasi, sida markaasi ay noo sheegeen ilo wareedyo xilkas ah. Ciidamadan oo ah military ayaa laba diyaaradood lagu geeyey degmada Ceelwaaq, halkaas oo ay markaasi kusoo dhaweeyeen saraakiisha gobolka joogta iyo weli mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Ujeedka ciidamadan ayaa ah in ciidamada howlgalka ATMIS ay kala wareegaan fadhiisimaha ay ku leeyihiin magaaladaasi oo la filayo inay ka baxaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.